Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a xisbiga Jamhuuriga ee uu musharaxa u yahay Donald Trump oo siyaasadda xisbigooda ku daray oo ballan qaaday in ay aqoonsanayaan Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay hadda muhiimad weyn u leedahay bay yidhahdeen guulaha uu Maraykanku doonayo in uu sanadaha soo socda uu gaadho. Iyo dhinaca kale, gobol ka mida Ingiriiska, gaar ahaan Liverpool, oo city councilkeedu ay Arbacadan ku dhawaaqayso aqoonsiga Somaliland iyo xafladda iyo munaasibadda ku dhawaaqidda oo hadda la qabanqaabinayo. Iyo dhinaca kale, safarkii wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Addis Ababa ku sugnaa oo hadda 12 dowladood u saxeexeen in ay isku mar kula dhawaaqi doonaan aqoonsiga Somaliland dalka Etoobiya. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa Wadani oo si weyn u soo dhoweeyey ninkii diiday heshiiska aqoonsiga Somaliland. Waa wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee iska casilay wasiirnimada, diidmada qayaxanna kala hor yimid aqoonsiga Somaliland. Xisbiga Wadani oo ka dhigay haddaba ayaa layidhi isku xidhaha dhaqaalaha iyo abaabulka dagaalka ka dhanka heshiiska aqoonsiga Somaliland ee Jabuuti iyo Soomaaliya ay wadaan. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka. Aqoonsiga Somaliland ayaa hadda loo tartamaya. Wadamadii caalamka ayaa wadan waliba isleeyahay yaa lagaaga horeyn aqoonsiga wadanka ku yaala goobta istaraatiijiga ah, sida oo kale leh khayraadka dihin ee badan. Waa wadanka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda aqoonsigiisii loo wada tartamayo, iyada oo hadda safka hore ay ku jiraan wadamada Maraykanka, Ingiriiska iyo Etoobiya. Weliba Maraykanka waxaa xusid mudan xisbiga Dimuqraadiga ee haya isagu muhiimad weyn muu saarin oo xaggaa Soomaaliya ku mashquulsanayo. Dimuqraadi dad maqashiin dumar iyo waxaa iyo magaratid ayay jecel yihiin. Marka Ilhaan Cumar ba ka caqli badisayba dee moogtahay Biden oo istaraatiijiyadii iyo boolisiga dhammaaya Maraykanka iyo guushii Maraykankaba xildhibaanada Ilhaan Cumar baa markaasi ku fadhiisatay baa la oran karaa runtii, oo markaa dee Biden dee kaba caqli badisay. Laakiinse ninka go-aanka adag ee mowqifka uu qaato aan ka labalabaynin waa musharaxa xisbiga Jamhuuriga, waa Donald Trump. Donald Trump ayaa hadda markaa ku daray siyaasadda xisbiga Jamhuuriga oo qodobada ugu waaweyn ay ku howlgelayaan marka ay ku guuleystaan doorashada hadda soo socota in ay markaa ku jirto Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda la xaqiijiyey, oo boolisiga ama siyaasadda xisbigaasi hadda ku shaqaynayo waxay qodobada ugu waaweyn ka mid tahay markaasi in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo oo markaas sida oo kale istaraatiijiyadaha lagaga hortegayo Chiniiskii oo Afrika qabsaday ayuu markaasi hadda waxuu adeegsanayaa boolisiyadaasi uu kaga hortegayo isfidinta Chiniiska. Waxaana markaa ay Somaliland u tahay buqcad muhiim ah oo markaa guusha uu Maraykanku gaadhayo qeyb weyn ka ciyaaraysa. Waxaana hadda markaasi nuqul ka mid a siyaasadahaasi ku shaqaynaya xisbiga Jamhuurigu oo warbaahinta markaasi soo gaadhay oon daalacanay aan ku aragnay in aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland uu muhiimad weyn u yahay. Sidoo kale ay sheegeen markaasi in goobtii istaraatiijigeeda markaasi Jabuuti ahayd ee uu Maraykanku deganaa uu Jiniisku ku cidhiidhiyey. Waxaynu ognahay saldhigga Maraykanka iyo ka Jiniisku markaa inay Jabuuti ku wada yaalaan. Saa darteed goob gaara uu iska leeyahay Maraykanku inuu helo oo markaa saldhigyadiisa ka dhigta Berbera ayaa iyaduna muhiimad weyn u ah, waanan hirgelina, way naga go-an tahay bay yidhahdeen markaasi Maraykanka, gaar ahaan xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump uu hogaamiyo. Haddaba waxaa jirta dhinaca kale in ay war kalo farxadle uu jiro oo markaasi dee Somaliland kolba ciddii aqoonsanaysanba iyada wadan ah. Markaa Biden uu ka cagajiiday, waanu garan waayey fursadaasi. Haddana Ilaahay baa malaa'idayna waafajiyo. Isagu waxaa la yidhi hadda ma sharaxna oo moogtahay way ku dhawaaqeen xisbigiisu in uu ka tanaasulay musharaxnimadii, lama tartamaya markaasi Trump. Gabadha Kamala Harris la yidhaha baa tartamaysa baa layidhi. Taasina waa guul kale baa layidhi markaasi, oo dee Hillary Clinton oo ka khatarsanayd berigii hore kasoo guuleystay doorashadii markaa 2016-kii ahayd balmaanayaa ay wada tartamayeen Hillary Clinton iyo markaa Trump. Markaa Hillary Clinton oo markaa dee Hore weligeedba diblomaasiyadda ku soo jirtay oo sidoo kale de Bill Clinton xaaskiisii ahayd ayuu markaa 2016-kii guuleystay. Marka waxay falanqeeyaashu sheegayaan in laga yaabo Kamala Harris saa darteed inuu ka guuleysan doono. Haddaba waxay falanqeeyaashu sheegayaan marka inuu muhiimad weyn u leedahay guusha Donald Trump Somaliland, maadaama ballan ku qaado boolisigiisiibuu ku darsay inuu aqoonsiga Somaliland aanu ka labalabaynin oo markaba uu ku dhawaaqi doono. Trumpna waxaa la ogyahay wixii markaasi uu go-aan ku gaadho kama lexlexdo. Ma aha moogtahay waxyaaba badan baa la eegaya iyo waa lagu noqonayayo cagajiid mahas moogtay sii Biden aqoonsiga Somaliland iyo goobta istaraatiijiga uu ah markaasi ildoofay Maraykanku. Waxaa markaasi hadda guusha keenaya baa layidhi ee Trump. Waxaa dhinaca kale Arbacada ayaa moogtahay waxaa sidoo kale guul weyn u tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolka Liverpool ama magaalada Liverpool ayaa city councilkeedu waa beri toolaha hadda Arbacadu, Arbaco kale maaha, waxay ku dhawaaqayaan in ay aqoonsadeen Jamhuuriyadda Somaliland. Xaflad qabanqaabada ayaa markaasi munaasabadaasi hadda la wadaa, waxaana dhammaan aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland lagu casuubay markaasi xafladaasi ay Liverpool ku dhawaaqi doonto inay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Tan ayaa la sheegay markaa inay qeyb ka tahay xisbiga Labourka oo hadda wada ololo weyn oo ay doonayaan in Ingiriiskuna uu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland sanadkan ama bishan aynu ku jirnaaba. Waxay tahay markaa mid durtaba aqoonsigii Somaliland uu soo markaasi hilaacay. Waxaana hadda la sheegay in heshiiskii Etoobiya Somaliland hadda uu dhamaystirmay, Itoobiyana hadda ay ku dhawaaqayso. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisii hogaaminaya Addis Ababa ku sugnaa ayaa waxaa la xaqiijiyey in 12 dowladood hadda ay saxeexeen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo marka ay ku dhawaaqi doonaan 12-ka dowladood oo iskumar Etoobiya ay kula dhawaaqi doonaan. Waxaana la sheegay hadda warqadii in loo soo saxeexay markaasi wasiirkeena arrimaha dibadda Doctor Ciise Kayd oo saxeexii wadamadaasi safaaradaha ay ku leeyihiin de Addis Ababa ayaa markaa dhammaantood waxay saxeexeen markaa inay ka qeybgelayaan oo safaaradaha uu soo wada maray. Markaa dadkii dee wadamadii ay matelayeen ayaa sidoo kale la sheegay in dee wasaaradoogii arrimaha dibadda iyo dowladoogii ay la xidhiidheen, dowlad walbana haddana ay ballan qaaday inay Etoobiya markaa ku raacayaan ay la saxiixi doonaan. Waxaa la sheegay badi inay u badan yihiin wadamada Africa, sida oo kale Imaaraadka Carabta ayaa isaguna ku jira. Waxaana hadda markaa maalmaha soo socda la filayaa in ay markaasi munaasabada weyn ee lagu kala saxeexanayo heshiiskaasi weyn ee Itoobiyana ay ku aqoonsanayso Somaliland, Somalilandna ay badda ka kareenayso Etoobiya inuu dhici doono, iyadoo oo markaa wasiiradii arrimaha dibadda Etoobiya ee yimid safar ay hogaaminayeen ama wafdi hogaaminayay wasaaradda arrimaha dibadda mas-uuliyiin ka socda ayaa Hargeysa ku sugnaa oo Berbere tegey, kaasoo la socdaan markaa guddi kale oo farsamo yaqaano u eegayay markaasi dhammaan xeebta soo indhaindhaynayay iyo buqcadda laga kareynayay, moogtahay sida ay meelaha ay u baahan yihiin, waxaasoo dhanba guddiga indhaindhaynta ay wadeen. Hadda waxaa la sheegay in markaa ay anbabaxeen iyaguna Addis Ababa tegeen. Marka imika waxaa la sugaabaa waa madaxweyne Biixi iyo markaa wafdigii de markaa ka socday Somaliland dowladda xubnaha kala duwan ee ka qaybgelaya oo hadda diyaar galowg ku jira iyaguna markaa in ay tagaan Addis Ababa, heshiiska weyn ee aqoonsiga Somaliland halkaasi munaasabada lagu qaban doono. Sidoo kalena xaflado waaweyn baa dee lagu qaban doonaa markaa kadib Somaliland gudaheeda bishan iyo bisha xigta ilaa bisha Oktoobarna dabaaldegaas uu soconayaaba layidhi. Kolba wadanba wadan baa kusoo biiri doona oo markaa aqoonsiga Somaliland kolba dal ayaa lasoo dhaweyn doonaa, la oran doonaa wadankana nagu soo biira oo aqoonsaday isaguna. Hadda ayaa markaasi ay bilaabantay guushii ay Somaliland sugaysay muddo 34 sanadooda.